Daba aragti kala duwanaansho ayaa ka dhalatay tirakoobka dowladda Kenya ay doonaysa inay samayso, islamarkaana dadka la tirakoobo. Waa qorshe dowladaha dunidu ay sameeyaan 10kii sano mar in dadyoogooda ay tiriyaan si loo ogaado tirada saxda ee dadka ku nool waddankaasi. Kenya waxay ku adkeysanaysaa, gaar ahaan wasaaradda arrimaha guduhu, in tirakoobku uu bilaabanayo berri oo Sabtiya. Hase yeeshee, siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee dalkan Kenya ee Soomaalidu ay degto ayaa waxay ka saluugsan yihiin in tirakoobka la sameeyey xilli dad badan oo reer guuraaya ay dalka dibaddiisa ku maqan yihiin, gaar ahaan xoolahooda ay u daaqgeysteen deegaano ka mid ah wadamada Uganda, Itoobiya iyo Soomaaliya. Siyaasiyiinta arrintaasi ka hadlay oo wax ka tilmaamay waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka waddanka Kenya, Faarax Macalin Dawaara, oo sheegay in xilligan aysan ahayn in lagu soo beego. Barnaamij gaar ah oo telefishinka RTN oo waraysi ka siiyey ayuu arrimahaasi kaga hadlay.
Xoogaa beri dhota noqotay, aad bay oga dagaalameen. Yani it's like as if there's no tomorrow. Nac iyo maaragtay masayr iyo hinaas iyo maxay tartan aanan la weligeed aan anaga aan la yaabanay meel ay ka imaatay iyo horta muujiyeen. Wayna jeclaan lahayn hadda xalka in la dhaha populationka Soomaalida waa hadday u badatay 2 milyan la dhaha, in anaga 4.5 milyan baan ku qiyaasinay. Xoolo dhaqatada saytun in la capture garayna waa suurtagal. Laakiin waxaa shaki aanan ku jirin, waa waddan dimuqraasiya. Codadkaasito inkastoo waayahan dambe cod uusan macno ku lahayn oo laiska boobo, oo aniga hata laga boobay odogta adiga hate boobistii iska noqotay caadi. Dimuqraasiya meesha aanan jirin, magac bay dimuqraasiya ka tahay. Waan wax la iskaga dambeeyo. Waad fahamsama? Hadda iyaga social mediaga meelahaas oo dhan ba way qaylinayaan, waxay leeyihiin dadkiina miyiga iyo meel kastaba ka keensada 3 beri gudahood. Ma 300 oo kilomitir baad qofka wadaysa oo miyiga jooga, nin geeliisa la jiro oo geeliisa dhaqanhayo, meesha ugu dhow oo uu ka samayn lahaa inkaana ay 100 kilomitir tahay, waxaad dhahaysa gaari soo raaco, kaale ima oo adiga reerkaada oo dhan ba isdiiwaangeli. Intuu ka keenaya lacagtaas oo dhan ba uu kusoo qaadayo caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo wiilashiisii waxay u dhaleen oo dhan ba oo qaangaarka iyo waxaan qaangaarin ba kulli uu ka soo qaadayo. Ma imaanayso. Marka waxaan is leenahay wax badanna waa la capture gareyn doonaa, oo dadka berigii hore sidii hore ay ahaayeen hadda ma aha. 30 iyo dhowr sano, 40 sano horteed, Soomaalida 75% waxay ahayd rural, dadka guuray ahaayeen. 25 keli baa sedentary ahaa. Hadda 75% waa minimum, 60% waa sedentary. Waxa guura oo wax 40 ka yar. Way isbedeshay sheekadii. Waa la capture gareyn doonaa intay u badan tahay. In Soomaali lagu qorana way fiican tahay. Maxaa dhe waxay iska jecel yihiin inay iyagana isma kalaba bixiyaan, adigana laakiin ay ku dhahaan waa ree hebel, waa ree hebel, waa Degoodii, waa Ogaadeen, waa Garre, inay ku qoraan way iska jecel yihiin, oo magacii Soomaalida uu meesha ku yaraado. Waad garan sooma? Laakiin dhabta jirta waxaa weeyaan waa Soomaalidu tiro badan baa soo bixi doontaa. Si kasta oo la sameeyo, si kasta oo boqmagoys loo sameeyo, kama yaraan doonto 3 milyan oo qof.
Soomaalida. Faarax Macalin Dawaara, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka waddankan Kenya, islamarkaana iminka ka tirsan xisbiga mucaaradka ee waddankan Kenya, ayaa waxa uu ka hadlayay arrimaha tirakoobka ah ee dalkan Kenya ka bilaabanaya.